Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo u muuqday inuu aqbalay xilka qaadista Fahad Yaasiin ka gadaal markii uu la kulmay agaasimaha cusub ee loo magacaabay hay-adda NISA. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo amar adag siiyey taliyaasha ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Isqabqabsi xooggan oo ka taagan safaaradda ay dowladda Soomaaliya ku leedahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Maamulka Puntland oo caddeeyey mowqifkiisa la xidhiidha halka uu ka taagan yahay xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uga digay Madaxweyne Farmaajo inuu carqaladeeyo shaqooyinka xukuumadda. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaaye nala socda saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaad horudhaca wararkeenna ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkay markii ugu horeysay inuu aqbalay xilka qaadista uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin, ka gadaal markii uu madaxtooyada ku qaabilay taliyaha cusub ee loo magacaabay hay-adda NISA Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Ilaa iyo imika macadda waxa uu madaxweyne Farmaajo kala hadlay Bashiir Goobe oo magacaabistiisa uu kaga horyimid warqad uu soo saaray maalinnimadii Isniinta, warqadaasi oo uu sidoo kale ku amray agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin inuu sii wato shaqada uu hayo qaranka. Kulankan ka dhacay madaxtooyada qaranka ee ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo agaasimaha cusub ee loo magacaabay hay-adda nabadsugidda ayaa yimid wax yar una kadib markii Bashiir Goobe uu la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dhowaan u magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda ka gadaal markii uu shaqada ka joojiyey madaxii hore Fahad Yaasiin. Kulanka ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo Bashiir Goobe oo aysan jirin cid ku wehlinaysa ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn waxyaabaha rasmiga ee ay kaga wada hadleen labada mas-uul, inkastoo uu diidanaa madaxweyne Farmaajo magacaabista Bashiir Goobe. Ila ka tirsan madaxtooyada qaranka ayaase u sheegay warbaahinta in madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay Bashiir Goobe sii wadida shaqada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo isagu haatan uu ku wareegayo, maadaama shaqa joojin lagu sameeyey taliyihii hore ee hay-addaasi. Sidoo kale xubnahani waxay u sheegeen warbaahinta in kulanka labada mas-uul oo saacado badan qaatay uu ka dhigan yahay in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay magacaabista Bashiir Goobe, kana tanaasulay mowqifkii uu ku diiday shaqa joojintii lagu sameeyey Fahad Yaasiin. Dadkaa sida dhow la socda xiisadani u dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa isweydiinaya waxa sida dhaqsada leh u bedelay maskaxda madaxweyne Farmaajo wax ku siman 24 saac gudahood. Hase yeeshee waxay u muuqataa inuu garowsaday inaysan waxba gacanta ugu jirin haatan oo awoodda dalka uu si buuxda u maamulayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tan iyo markii ay xiisadu cirka isku shareedhay islamarkaana ay kala durkeen labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, Maxamed Xuseen Rooble ayaa sameeyey kulamo u muuqday dhoolatus oo uu la yeelanayay qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda, way ugu dambeeyeen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda oo xitaa ay ku jireen kuwo aad ay saaxiib u yihiin madaxweyne Farmaajo. Rooble ayaa kulankiisii ugu dambeeyey waxa uu la qaatay taliyaha cusub ee uu u magacaabay hay-adda nabadsugidda iyo dhammaan taliyaasha ciidamka qalabka sida.
Taasi oo dad badani ay ku micneeyeen inuu haysto taageeradooda, fariin culusna uu ugu dirayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, ilo laga soo xigtay madaxtooyada qaranka ayaa u sheegay warbaahinta inay suurtagal tahay in saacadaha soo socda ay soo baxdo warqaduu soo qorayo madaxweyne Farmaajo, taasi uu ku aqbalayo shaqa joojinta lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, taasi oo diidmadii uu kala horyimid uu kala kulmay cambaareyn xooggan. Dadka intiisa badan ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu saaxiibtinimada Fahad Yaasiin ka doortay cadaaladda ay raadinayaan ehelada Ikraan Tahliil oo lalayahay muddo ka badan 70 cisho, islamarkaana lagu tuhmayo gacmaha taliyaha nabadsugidda Fahad Yaasiin. Haddii uu madaxweyne Farmaajo aqbalo xilka qaadista Fahad Yaasiin, waxay si rasmiya u xaqiijin doontaa in talada dalku ay gacantiisa ka baxday, wixii hadda ka dambeeyana uu yahay madaxweyne sharafeed kursiga sii gaarsiinaya hogaamiyaha cusub ee bedeli doona 2021-da. Go-aanka madaxweyne Farmaajo uu ku taageeray Fahad Yaasiin ayaa dhaliyey cara xoogan, sababtoo ah kiiska Fahad Yaasiin ma ahayn mid siyaasadeed, balse waxa uu la xidhiidhay dilka gabar ka shaqaynaysay hay-adda nabadsugidda oo la aaminsan yahay in markaasi saraakiisha NISA ay sirqooleen. Waxaana dadka arrintani ka hadlay oo iskugu jiray siyaasiyiin iyo ehelada Ikraan ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu duudsiiyo gabadhaasi cadaaladda, islamarkaana uu u heliyo saaxiibkiisa. Dadka kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo waxay si weyn ugu xantaan inuu qaato go'aamo degdeg uu ka muuqdo, kuwaasi oo cadaadis badan kadib ay u badan tahay inuu ka laabto. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo saacadihii u dambeeyey ay sii karaar qaadanaysay xiisada siyaasadeed ee ka dhex xaluusan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee waddanka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo bilihii u dambeeyey wararka xanta ahi ay sheegayeen inay aada u kala fogaanayaan isaga iyo madaxweyne Farmaajo, laakiin hadal uu ka sheegay magaalada Nairobi kol hore ku yidhi "Doqontu halka lagu diridha ayay og tahay, laakiin halka lagu heshiiyo ma ogaa", ayaa haatan wax waliba bannaan ka yimaadeen ka gadaal markii uu soo shaaca baxay kiiska Ikraan Tahliil oo saameyn xooggan yeeshay, maadaama lagu tuhmayo gacmaha saraakiisha sarsare ee NISA. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka ayaa daawanaysaan. Magaalada Muqdisho ayaynu weli joogaynaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amaro adag oo la xiriira xaalada siyaasadeed ee taagan waxa uu siiyey taliyaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Rooble ayaa la kulmay taliyaasha ciidamka qalabka sida ee dalka oo uu kala hadlay xoojinta amniga dalka, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, amniga doorashooyinka iyo dardargelinta howlaha la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Kulanka uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay taliyaasha qaybahooda kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Kulankani oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa sidoo kale hogaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaasha qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya, sida taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha booliiska, taliyaha booliska guud ee gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka asluubta iyo qaybaha kale ee saraakiisha ciidamada. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Rooble, waxaa la faray xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida inay baaritaan rasmiya oo degdega ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhmayo gacmaha NISA. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale faray agaasimaha cusub ee hay-adda NISA iyo taliyaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir in ay maxkamadda gacan buuxda ku siiyaan gudashada waajibkeeda, maadaama ay horay u jireen caqabado ay ka cawdeen guddigii horey loogu saaray kiiska Ikraan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sidoo kale faray taliyaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya.
In aysan ku dhex milmin xaaladda siyaasadeed ee taagan, islamarkaana ay u hoggaansamaan amarada ka imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ee la xidhiidha sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale gacan siinta maxkamadda wadda baaritaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay taliyaasha inaysan qaadan karin amar kale oo aan ka soo bixin xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama amniga guud ee dalka uu haatan hogaanka u hayo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu kala hadlay in la xoojiyo dadaalada looga hortagayo howlaha ay maleegayso argagixisadu ee ka socda magaalada Muqdisho, islamarkaana sare loo qaado foojignaanta dhinaca amniga. Kulamadani ayaa imaanaya saacada un kadib markii Rooble uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, taasi oo uu ka horyimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay saaxiib dhow yihiin Fahad Yaasiin. Kulamadani waxay muujinayaan in Rooble uu si buuxda u haysto taageerada taliyaasha ciidamada ee saameynta leh, taasi oo meesha ka saaraysa iskudaygii madaxweynaha ee uu rabay in uu markaasi xilka ugu sii hayo Fahad Yaasiin. Dhinaca kalena, intii ay socdeen kulamadaasi ra-iisul wasaare Rooble, ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ayaa kala eriyey dad iskugu soo baxay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kuwaasi uu dhigayay dibadbax lagu taageerayo xilka qaadistii uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey Fahad Yaasiin. Banaanbaxa oo ay isku ballansadeen dhallinyaradu baraha bulshada ayaa fiidnimadii ka bilowday isgoyska Banaadir, balse ciidamada Haramcad oo durba goobta soo gaaray ayaa kala cayriyey dadkii dibadbaxa dhigayay. Sidoo kale ciidamada ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mida dhallinyaradii iskugu soo baxay banaanbaxaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Ciidamada ayaana hareeraha wadada Maka al Mukarama dhigay gaadiidka dagaalkii ay wateen. Qaar ka mid a dhallinyarada la kala cayriyey oo aynu la hadalnay ayaa inoo sheegay in banaanbaxaasi ay ku taageerayeen go-aankii ra-iisul wasaaraha ee uu ugu hiiliyey cadaaladda Ikraan. Laakiinse sababta ciidamadani oo ka amar qaadanaya ra-iisul wasaare Rooble ay uga hortageen dibadbaxa ayaa hadalhayni ka dhalatay, iyadoo xiriiro lala sameeyey xafiiska ra-iisul wasaarahana laga xaqiijiyey in Rooble xitaa uusan ogolayn dibadbaxyo xilligani ka dhaca magaalada Muqdisho, kuwaasi uu xiisada sii fogeyn kara. Ra-iisul wasaare Rooble ayaan doonaynin in qalalaaso iyo isku dhacyo ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, taasi oo mar hore oo ay ka socdeen qaybo ka mida magaalada uu isagu ku guulaystay in la joojiyo. Waxaana ila ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ay u sheegeen warbaahinta in isagu uu amar ku bixiyey in ciidamada ammaanku aysan ogolaanin dibadbax kasta, maadaama uu arinta sii fogeyn karo islamarkaana rabshado isku bedeli karo haddii ay sii socdaan kacdoonnada shacabka. Waa tahay saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Isqabqabsi xooggan ayaa xilligani ka taagan safaaradda ay dowladda Soomaaliya ku leedahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, ka gadaal markii uu halkaasi kasoo tegay safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey, islamarkaana uu murashaxnimo usoo doontay Soomaaliya. Isqabqabsiga oo la tilmaamay inuu noqday fadeexad ka dhex socota safaaradda Soomaalida ee Kenya ayaa yimid ka gadaal markii danjiraha Soomaaliya u jooga Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay hadallo kulul isku dhaafsadeen qadka telefoonka, kuwaasi uu la xidhiidhay howlaha ka dhex socda safaaraddaasi. Khilaafkani waxa uu yimid kadib markii Tarsan oo murashax u ah kursi xildhibaan aqalka sare uu yimid magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, islamarkaana shaqadii safaaradda Kenya uga socotay Soomaalida uu uga soo tegay nin lagu magacaabo Cumar, ahna xogayaha labaad ee safaaradda, second secretary, kana soo jeeda beesha uu ka soo jeedo safiirka Soomaaliya Tarsan. Wararka ayaa intaasi ku daray in shalay gelinkii dambe wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo jooga magaalada Nairobi uu dacwo u gudbiyey safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, laguna magacaabo Xabiib, kaasi oo isaguna ku reera wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
islamarkaana uu wasiirku u sheegay in shaqada uu isagu xaqa u lahaa sharci ahaan la siiyey qof isaga ka hooseeya darajo ahaan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu la hadlay Ambasador Tarsan, waxaana uu faray in shaqada safaaradda uu u dhiibo safiir ku-xigeenka. Ambasador Tarsan waxa uu diiday amarka wasiirka, waxaana uu ku adkaystay go-aankiisii hore. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana arrintaasi la tilmaamay inuu si weyn uga carooday. Safiir Tarsan ayaa sidoo kale hadalla kulul wasiirka arrimaha dibadda ka yiri qadka telefoonka markii ay isku xanaaqeen iskuna fahmi waayeen shaqada safaaradda. Wasiirka ayaa doonayay in ninkaasi darajada hoose ah ee loo dhiibay shaqada safaaradda laga wareejiyo, islamarkaana lagu wareejiyo safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee wadanka Kenya. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ka tegay magaalada Nairobi, waxaana ugu dhoofay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, halkaasi uu uga qaybgalayo shir ay yeelanayaan dalalka ku midaysan ururka Jaamacadda Carabta. Dhanka kalena, shaqada ka socota safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa la tilmaamay inay haatan hakad u gashay isqabqabsiga xooggan ee ka dhex jira mas-uuliyiinta safaaradda, iyadoo la filayo in Tarsan uu safar ku tago magaalada Nairobi islamarkaana uu ka war doono shaqada safaaraddaasi. Safiirka dowladda Soomaaliya ee magaalada Nairobi Tarsan ayaa ah markaasi murashax u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Jowhar oo deegaan doorashadiisu ay tahay. Waa tahay saaxiibayaal, dowlad goboleedka Puntland ayaa taageero buuxda u muujiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri: dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxa ay bogaadinaysaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble doorkiisa hogaamineed ee dalka, gaar ahaan waajibka amniga qaranka, hirgelinta doorashada iyo hogaaminta golaha wadatashiga qaranka. Maamulka Puntland waxa uu sidoo kale bogaadinayaa soona dhoweynayaa dadaalka ra-iisul wasaaruhu ugu jiro sidii looga gungaari lahaa xaaladda kiiska Ikraan Tahliil iyo qoyska Ikraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ay u helaan xaquuqdooda dastuuriga ah. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland waxay soo dhaweynaysaa go-aanka ra-iisul wasaaruhu shaqada kaga joojiyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, tallaabadaasi oo ah mid waafaqsan dastuurka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe. Dowlad goboleedka Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan inta ay qusayso in la ilaaliyo xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, lana dhowro ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka ah ee wadanka. Puntland ayaa noqonaysa maamulkii labaad ee taageera ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo raacday maamulka Jubbaland oo kaga sii horreeyay. Qoraal goor sii horreysay kasoo baxay sidan isi lamida Jubbaland ayaa lagu yidhi: waxay bogaadinaysaa Jubbaland doorka iyo go-aanka xilkasnimada iyo mas-uuliyaddu ay ku dheehan tahay ee uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xilkana uga qaaday taliyihii nabad sugidda, sidoo kalena uu cadaaladda ugu daydayayo Ikraan Tahliil. Sidoo kale Jubbaland ayaa soo dhaweysay shaqada uu qaranka u hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee ilaa iyo imika waxaan arrintani ka hadlin oo ka aamusan maamul goboleedyada taageersan madaxweyne Farmaajo sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Aynu kusii siqna wararka. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kana mida midowda murashaxiinta mucaaridka ee u tartamaya doorashooyinka madaxtinimada ee soo aadan, ayaa u hambaliyeeyay agaasimaha cusub ee ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Bashiir Goobe, isagoo u rajeeyey inuu xilka Alle ku guuleeyo. War-saxaafadeed uu soo saaray Xasan Sheekh ayaa waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu mas-uul ka yahay dhammaan hay-adaha fulinta dalka oo ay ku jiraan kuwa ammaanka, islamarkaana jiritaanka hay-ado ammaan oo aan ka amar qaadan ay albaabka u furayso xasilooni darro.
Iyo saameynta kooxa hubaysan oo aan sharci ahayn. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay garab istaagaan dadaalada u wado ra-iisul wasaaruhu, islamarkaana cadaaladda ugu baadigoobayo Ikraan Tahliil, ayuu ku daray hadalkiisa. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu carqaladaynayo dadaalada ra-iisul wasaaraha, maadaama uu baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed hortooda ugu wareejiyey mas-uuliyadda dalka kadib markii mudaxileedku ka dhammaaday. Warkani ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli inta badan xubnaha mucaaridku ay taageereen go-aankii Rooble shaqada uga joojiyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi. Intaynu dib isku arki doono, saaxiibayaal, nabaday.